Muddo aan dhammayn bil, hadda aan laga joogin bil ka yar ah, ayaan waxaa arkay nin. Markaasuu wuxuu ii sheegay qiso uu la kulmay. Dayn baa lagu yeeshay ilaa $9,000 ah. 6 bilood baa loo qabtay, waa awoodi waaye inuu bixiyo, waa la xiray, xabsi baa la dhigay. Markaasuu istikfaar iyo toobadkeen iyo ilaah bari uu bilaabay, xagga allu u jeestay. Bishii bil gudaheed ayaa lacagtii daynta ahayd ay ka baxday. Meel uunan ka filahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyey. Wuxuu ii sheegay nin kale xaalad adag intay soo martay, isagoo saakoo kale xaloo kale reerkiisii ay haweentiisii umushay, cidduna aysan xala dab shidan, haweentiina ay umushay, iyadoo baahanna uu saaka ka tegey, qaraab iyo wax u raadiyey, ninay qaraabo iskugu dhowaayeen u tegey, duhurkii markay tahay u soo dayriyo waxba ka waayey, isagoo aad iyo aad u murugaysan. Gurigii xalay dab lagama shidin, haweentiina way umushay, baahi bayna la joogtaa, xaalad adag lagu jiro, inuu masaajid soo galay, uu markaa qalbigiisa ku soo dhacday inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay istikfaar iyo toobadkeen ula yimaado, inuu Ilaahay weydiisto. Ilaahay buu baryey bayna alaadaani waaliqaama. Waa ka nebigu yidhi ducada lama radiyo. Aadaanka iyo iqaamada inta u dhaxaysa baryaha Ilaahay waa ajiibaa, si gooniyaa loo aqbalaa. Masaajidka markuu ka baxay buu bannaankiisa iska fadhiista. Meel ciid ah oo jardiinka masaajidka ah ayuu isagoo madaxa hoos u foorarinahaya, meeluu u dhaqaaqana la saas ciidda gacanta ugu qodqodahaya, ayaa dahab uu ka dhex helay. Dahabkiibuu qaatay, ciidda uga soo dhex baxay, suuquu geeyey, waa iibsaday. Wax aada u fara badan oo lacaguu kala baxay, raashin iyo xoolaa soo watuu ciddiisii u tegay. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel Ilaahay kaa arsaaqaya ma taqaanid, meel Ilaahay kaa siinaya ma taqaanid. Waa inaad Ilaahay taqwadiisa iyo Alla kacabsi ku didaasha. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu helaa arrimahaaga culculus oo culayska adigu aa ka dareemaysid, Ilahay waa kuu fududaynaya. Ballan Ilaahay qaaday wey. Xagga ilmaha culays miyaa kaa haysta? Xagga fahmada culays ma kaa haystaa? Xagga dhaqaalaha culays ma kaa jira? Xagga caafimaadka wax ma ka dareemaysaa? Culays ma kaa haystaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay baa yidhi, qofkii Ilaahay ka baqa arrinkiisa Ilaahay fudayd buu ka dhigaya. Waa guul lagu gaaro Ilaahay taqwadiisa iyo Alla ka cabsigiisa, Ilaahay arrintaada inuu fududeeyo, waana midda aad jeceshahay. Umuurahaaga Ilaahay inuu kuu fududeeyo waa midda aad jeceshahay. Inta aadan dhihin marka haddii umuuruhu kugu cuslaadaan, masaajidka faatixada ha la iga soo maro, ama wadaadow balkaala mataqaan faatixada ii akri, intaadan dhihin, halkaa ha ka doonina. Waxaad ka bilowdaa inaa adigu dib iskugu laabatid oo dembiyadaada Ilaahay uga toobad keentid oo istikfaar badan la timaadid oo Ilaahay taqwadiisa aad ku sifowdid, si Ilaahay amuurahaaga u fududeeyo.
Dugsiyada barashada Qur-aanka ee Daarul Istiqaama.
Isagoo jooga agtayda online baa loogu dhigaa oo macallinkaa u hikaadsha. Oo sideyna aabo? SKB iyo imo aalad baa gudbinaysa oo uma baahna inuu aado oo dugsi joogo. Daarul Istiqaama halka ardayga. Oo maxay barayaan? Aayaadkii Qur-aanka, axaadiis iyo tajwiid, adkaar iyo ducooyin, alifkoo loo hikaadsho aan kuugu daree, tafsiirkana way u dhigaan. Madarasa Daarul Istiqaama.
Madrasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka kana qalin jebisay dufcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay barashada Qur-aanka qaab online ah.
Dalka ama dibadda meeshaad joogtaba waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama.
Madrasadu waxay damaanad kuu siinaysaa in xilligii laguu qabtay wax lagugu bari doono ardayga.
Wixii faahfaahin intaas dheeriya kala xiriir jimeelada iyo lambarada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.